Waa darsigeenii shanaad kitaabkeenii Alcaqiida Altaxaawiya. Caawa oo bishu ay tahay 30-kii bishii 11aad 2025, oo waafaqsan 9-ka bishii lixaad 1447, waxaynu ku aqrinayna Masjid Tawxiid fi Markas Tawxiid fi Kambala. Xalay darsigeenii waxaynu ku joognay meesha sheikhu kaga hadlayay Qur-aanka, mayna dhamaystirin. Insha Allahu tacaala caawa ayaan dhamaystiraynaa oo raacsiinaynaa inta ka dhiman. Qaala musanifu raxmat ullahi caleyh: wa ina alqur'aana kalaam ullah, Qur-aanku waa Ilaahay hadalkiisii, minhu iyo min Allahi, alle xaggiisa ayuu badaa iyo dahara ka soo muuqday, bilaa kayfiyatin, qaab la-aan suu ugu hadlay, qowlan xaal yahay hadal. Oo sheikhu wuxuu caddaynaya Ilaahay subxaana wa tacala mutakalim inuu hadlo. Wa anzalahu, wuxuu ku soo dejiyey, calaa rasuulihi waxyan xaaliya markaa mid loo soo waxyooday. Wasadaqahu, way rumeeyeen, almu'minuuna calaa dalika, arrinkaasay rumeeyeen dushiisa, xaqan xaal uu yahay dhab. Wayqanuu, way yaqiiniyeen, annahu kalaamullahi, Ilaahay hadalkiisa inuu yahay, tacaala sarreeya, bilxaqiiqa, dhab ahaan. Laysa bimakhluuqin, makhluuq maaha, ka kalaamilbariyati, sida makhluuqaadka hadalkiisa. Faman samicahu, marka qofkii maqla oo fazacama, sheega, annahu isagu kalaamu bashar, bini aadam hadalkii inuu yahay, faqad kafara, wuu gaaloobay. Waqad damahu Allahu, alla wuu caayey, oo wacaabahu, wuu ceebeeyey, oo waacadahu, wuxuu u yaboohay, bisaqara, xaytu qaala, meeshuu yidhi qofkii ku sheegay, macnaha xaytu qaala, meeshuu yidhi tacaala: sauslihi saqar. Falamaa, marka macnaha qofka ku sheegay macnaha hadal bini aadam wey uu ka warramaya. Faman samicahu fazacama annahu kalaamu bashar faqad kafar waqad damahu Allahu, alla wuu caayey, wacaabahu, wuu ceebeeyey. Waa damiirkay loo celinaya waa faman samicahu oo markaa ku sheegay kalaam bashar. Waqad damahu Allahu, alla wuu caayey, wacaabahu, wuu ceebeeyey, wawaacadahu, wuxuu yahay bisaqara, naarta saqara, xaytu qaala, meeshuu yidhi tacaala sarreeyey alle: sausliihim, kaasi wuxuu geli doonaa saqara, naarta saqara. Falama awcada Allahu, markuu Ilahay u yabahay, bisaqara, naarta saqara, liman qaala, ciddii tiri, in hada ay maa hada, kan muusan ahaanin, ilaa qowlu bashar, bini aadam hadalkii mooyaane, calimna, waxaynu ogaanay, wa ayqanna, waxaanu dhamaynay, annahu Qur-aanku qowlu khaaliq albashar, bini aadamka kii abuuray hadalkiisa inuu yahay, walaa yushbihu, marka uma eko, ma shabaho, qowl albashar, bini aadamka hadalkiisa. Kalaamka waynu soo qeexnay, Ahlusunna Waljamaca siday ku tacriifiyeen Ilahay hadalkiisa waynu soo qeexnay, ku laaban mayno. Waxaynu kaloo ka soo hadalnay Qur-aanka inuusan ka baxaynin haddii la qoro iyo haddii la akriyo, marna inuusan ka baxaynin, yahay kalaamullahi hayr makhluuq. Qur-aanku waxaynu ka soo hadalnay sifatu lkalaam inuu tahay sifa thubuutiya daatiya, oo ay tahay haddana sifa ficliya inay tahay labadaba. Sifaadka maxaynu kala qaadnay marka hore? Labo: sifaatun thubuutiya wa sifaatun manfiya. Sifaad Ilaahay kuwa isu sugay iyo kuwo uu isu diiday. Thubuutiga maxaan usii kala qaadnay? Daatiya iyo ficliya. Daati maxaynu ku sheegnay? Waa sifaadka Ilaahay mar walba uu ku sifaysan yahay xaal min axwaal, marna Ilaahay subxana wa tacaala uusan ka baxsanayn, sida samciga, basarka, cilmiga, qudrada. Sifaat thubuutiya wey kuwaas. Waa yahay. Sifaat manfiya waxaa loo sheegana waa maxay? Waxaan waa kuwa, waxaan ujeedaa kuwa sifaat daatiya. Ficliya maxaa dhigay? Sifaat ficliya waa sifaatka maxay la xiriiraan? Bimashii'atihi, idaa shaaa facala wa idaa shaaa taraka. Ilahay markuu rabo uu samaynayo, markuu rabana uusan samaynaynin. Kuwaa sifaatkaas marka ficliya la yihahdaa. Marka waxaana sifatu lkalaam waa sifada keliya ee labadaba ku jirta, thubuut daat, sifaat daatiya thubuutiya way tahay, wakadalika ficlan way tahay. Thubuuti way tahay daatiyaho, weliga Ilahay mutakalim waa ku sifaysnaa, hadduu ku sifaysan yahay, waa ku sifaysnaan doonaa. Dhan kalena ficli bay ka tahayo, dee mashii'adiisa la xirtahay, markuu rabo hadlaa, markuu rabana Alle subxaana wa tacaala ma hadlo. Dee Qur-aanku markuu soo degayay Qur-aanku ku hadlo, Towrad markay soo degaysa waa maxay? Towraad buu ku hadlo. Marka fi aanin waaxid sifatu lkalaam sifa hee daatiya, thubuutiya daatiya, wa sifata ay ficliya, labadaba noqonaysa. Waayo, intaasna xal waynu soo sheegnay. Allah mustacaan. Masalada marka firaqu daalla ama Ahlusunna Waljamaaca iyo firqooyinka dhumay, waxyaabaha ugu dee hadalka badnaa iyo dooda ayay ahayd. Maxaa keenayay? Waxaa keenayay khaasatan nimanka hadalka kiciya waa Muctasila. Ashaaciradana way la weheliyaan, oo laftigooda haddii hadalkooda la dhuuxo Qur-aanku inuu makhluuq yahay ayaa ka dhalanaysa warkooda ay qabaan. Asaliyan kalaam Ilaahay inuu leeyahay way qirsan yihiin, laakiin Qur-aanku inuu yahay kalaamullaahi oo hayru makhluuqa haddii hadalkooda sii raaco.
Waxaa ka soo baxaysa inuusan Qur-aanku ay si u wadaan inuu makhluuq yahay ayaa ka soo baxaysa shaacirada laftigeeda. Laakiin hadda nimanka caddaystay iyagoo marka oo kalaamka aanba ogoleen muctasiladay ahaayeen. Ogow, Abulxasan Ashcari laftigiisu cidduu kusoo barbaaray ee madhabka ictisaalka markiis hore ah, gadaal buu madhabka marka ashaacirada gadaal ka alifay. Kadibna markaa muxuu soo laabtay madhabka Ahlusunna Waljamaca, sida ku cad kutubtiisa, sida kitaabkiisa Alibaana iyo maqaalaadka islaamiya wixii lamidka ahaa, inuu markaa ahlulxadiis hadalkiisa marka usoo laabtay. Si kastaba hana noqotay, masaladan Qur-aanku makhluuq baa mise ma aha, waa masale nisaaceed iyo doodeedu aada u badnayd, khaasatan xilligii bacd khulafaa alcabaasiyiin, Mansuur ninkii la odhan jiray iyo macnaha waxa weeyaan Ma'muun iyo Waathiq ilaa uu ka yimid Mutawakil. Raggaas oo dhan waxay ku qanacsanaayeen Qur-aanku inuu makhluuq yahay. Fitratu khalqi Qur'aanna waa caam. Axmed bin Xambal radi Allahu tacala canhu raxmatullahi calayhi meesha uu kula baxayna imaamka Ahlusunna Waljamaca waa halka oo dabcan a'imadii muslimiinta hogaamiyaashooda ahaa, Mansuur iyo nimanka Ma'muun iyo Waathiq, raggaas oo dhan maxay ku qanceen? Madhabka ictisaalka oo Qur-aanku inuu makhluuq yahay. Kadibna culimmada ninkii aan odhan Qur-aanku waa makhluuq waa diri jireen. Axmed bin Xambal raxmatullahi calayhi iyo Maxamed bin Nuux, labadaa nin baan filayaa inuu ahaa ninkii weeyey Imaam Axmed bin Xambal, iyagu way diideen inay yidhahdaan Qur-aanku waa makhluuq. Culimmadii qaybna marka way xeeladaysteen oo waxay sameeyeen, macnaha waxay sarbeeb bay kaga baxeen, qaar way carareen, qaar waa la laayay. Laakiin labadaa sheekh iyagu way diideen inay marnaba yidhaahdaan Qur-aanku waa makhluuq. Waxay la soo istaageen Qur-aanku waa kalaamullaahi hayru makhluuq. Culimo badanna waa kanayeysteen Towraad, saas yidhahdeen, macnaa Towraad iyo Injiil iyo Sabuur iyo afarta maxay ujeedaan? Fara badan afartaas waa makhluuq. Arag baa saa ku towrayeystay. Marka iyagu way diideen. Axmed Xambal muxuu yidhi: maanta aniga haddaan idhaahdo Qur-aanku waa makhluuq, ile imaamkii adduunka dhan fiirsanayay buu ahaa, dadka oo dhan maxay qaadan lahaayeen qowlkiisa. Saa ajligeed isagu uu diiday. Mixna dheer baa dhex martay, waa la cadaabay, waa la garaacay ilaa uu miirto dawalu jiray, ilaa markii dambe markaa Mutawakil uu ka yimi oo khilaafada qabsadayo, marka uu kusoo celiyey madhabka Ahlusunna Waljamaca, oo marka isagu uusan aaminsanayn Qur-aanku marka inuu makhluuq yahay, kalaamullahi uu yahay. Marka qisada taas waaye. Marka laftigooda haddii cidna xaarxaaran maayaan nimanka odhanaya Qur-aanku waa makhluuq, ogow ma inaysan odhanayn baa moodaysa, daliil bay wataan. Laakiin daliilku waa maxay? Daliil baatila waaye. Macnaha dee say u daliishanayan baa baatila. Daliilku waa Qur-aan, laakiin dee say u daliishanayaan waa maxay? Si khaldan bay u daliishanayaan. Waxaa ka mid ah daliilka daliishanayaan qowluhu tacaala. Su-aal buu ku weydiinaya: hal Qur'aanu shay? War Qur-aanku inuu shay miya mise maaha? Maxaad ku jawaabaysaa? Qur-aanku shay wax ma yahay, wax jira ma yahay mise maaha? Ku jawaab. Sow shay maaha? Dee Alla wuxuu leeyahay khalaqa Allah, alle wuxuu leeyahay oranayaan Allahu khaaliqu kulli shay, Allahu khaaliqu kulli shay. Qur-aankuna waa shay. Marka halka maxaa ka soo baxday? Qur-aanku hee waa makhluuq, soo maha? Warmalagata macna muxuu ku oranaya? Hal Qur'aanu shay buu ku oranaya. Qur-aanku shay ma yahay? Maxaa ku jawaabaysaa? Ha, Allana marka muxuu yidhi? Allahu khaaliqu kulli shay. Ilahay muxuu abuuray? Shay kasta. Idan alqur'aanu makhluuq. Maxaa ku jawaabaysaa marka? Jawaabta marka isna waa ka jawaab. Waxaan waa dee shubhi kugu furaya, marka wana shubada jawaabteeda garanaysaa. Ahlusunna waljamaca marka maxay kaga jawaabeen? Waxay kaga jawaabeen dhowr jawaabood. Qur-aanku makhluuq maaha. Haye, maxaa u daliila? Ilaahay khalqiga iyo wuxuu abuuray iyo Qur-aanka inuu Qur-aanka kala geeyey, oo Qur-aankana shay ka dhigay, abuuritaanka waxaa la abuuray shay ka dhigay, ayaa Qur-aanka kusoo aroortay. Alaa lahu alkhalqu waalamru, alaa lahu alkhalqu, alla wuxuu leeyahay abuuritaanka. Wuxuu kula leeyahay walamru, arrinkuu leeyahay walamru. Labadaasa la isku cadfo, walcadfu yaqtadi atgyiir. Haddii shay laba shay la isku cadfana muxuu keenaa? Macduufka iyo macduuf caleyhu hee inay kala bedelan yihiin. Oo markaa jaa Saydun wa Camr, dee Saydna waa nin gaara, Camarna waa xidee, waa nin gaara. Marka aayadda waxaan ka qaadanaya Sunna Jamaaca, alaa lahu alkhalqu waa shay, walamruna waa shay. Wararkaa ma fahamta? Waayahay. Marka waxaan leenahay amarku waa Qur-aanka Ilaahay, khalquna waa wixii kaloo abuuray. Qur-aanku marka makhluuq maaha. Haye, warmala socota? Ahlusunna maxay ku jawaabeen? Qur-aanku makhluuq maaha. Maxaa u daliila? Qowluhu tacaala alaa lahu alkhalqu walamru. See daliil ku tahay? Ilaahay muxuu isku cadfay? Alkhalqu iyo muxuu isku cadfay? Alamru. Cadafkuna muxuu keenaa? Waan ku yidhi macduuf.
Inay kala bedelan yihiin. Marka khalqiguna waa shay gaar, amarkuna waa shay gaar. Oo amarku waa maxay? Waa Qur-aanka. Haye, maxaa u daliila Qur-aanku inuu yahay amar? Qur'aan Ilahi baa ku sheegay wey, qowluhu tacaala: "Dalika amrullaahi anzalahu ilaykum." Waayahay, dalika amrullahi, Qur-aanka la ishaaray. Marka Ilahay Qur-aanka muxuu ku sheegay inuu yahay amar? Wakadalika awxayna ilayka ruuxan min amrina, aakhir suuratu Shura. Marka Ilaahay Qur-aanka muxuu bixiyey magac kamid inuu yahay amar Ilahay, soo maha? Marka khalqiguna waa shay, amarkuna waa shay. Amarkuna waa Qur-aanka. Qur-aankani in amar la yidhaahdo dee aayaadkaas u daliil ma haysaa? War waxa ma fahamtay? Saaf gale iyo fakan waaye ugu soo celiya marka soo wada fahmi. Okay, maxaan ku idhi? Nimanka dee Qur-aanku waa makhluuq le, waxaan arrinta u risaynaa dadka Qur-aanku waa makhluuq ma dhamaan, way joogaan, la socda, may dhamaan. Marka Qur-aanka nimanka makhluuqa leh aayadda daliishadeen maxay ahayd baan ku idhi? Allahu khaaliqu kulli shay. Hal Qur-aanu shay buu oranaya? Maxaa ku jawaabaysaa? Haa, dee Allahu khaaliqu kulli shay waaye. Marka taa waa jawaab aan ku siiyey in la yidhahdo khalqiguna waa shay oo Qur-aanku. Haa, Ilahay baa yidhi. Haa. Haddii Ilaahay markuu leeyahay Allahu khaaliqu kulli shay, wixii khalqi baa loo jeedaa. Waa jawaabo waa badan lagaga jawaabay. Haa, Ilaahay wax walba wuu abuuray, saa saxa, laakiin khalqiga waxaa gelaya wixii in la abuuro ku habboona, waxaanba makhluuq ahayn kuma jiro. Wixii aan makhluuq ahayn soo geli maayaan. Lafdiga kulli caam buu faa'iidanaya, laakiin waa caamka maxaa soo gelaya? Wixii maaragtay u munaasib ahaa. Qur-aanka waxaa ku jira markii laga warramayey dabayshii lagu halaagay reer Caad, tudamiru kulla shay biamri rabbiha, tudamiru kulla shay, shay kastay burburiso, cirka dhulka ma burburiso. Adaan ku weydiinaya wadaado, dabayshu cirka dhulka ma burburiso? Ya marka kulligaa maxaa soo gelaya? Tudamiru kulla shay, wixii uun in la burburiye marka loo baahnaa bay burburisay weeyaan, oo nimankaas ay haysteen oo guryahoodii iyo dadkoodii naftoodii bay burburisay. Marka Alle markuu leeyahay khaaliqu kulli shay, kulligii maxaa soo gelaya? Wixii ku habboonaa in la abuuro keliya. Laakiin Qur-aanku waxyaabaha in la abuuro kuma jiro isagu, sida cirkii dhulku igu soo gelin dabayshii waxay burburisay. War ma fahamta halka? Waa jawaab lagaga jawaabay ka mid tahay. Allahu khaaliqu kulli shayda su-aalaha jawaabaha lagaga jawaabaa. Kulligu marka waa maxay? Waa caam loola jeedo khaas, oo wixii loo baahnaa in la abuuro unbaa Ilaahay abuuray. Laakiin Qur-aanku waxyaabaha abuuritaanka ku jira waa sifa min sifaat illah, sifaat kalena makhluuq maaha. War ma garata warka? Waa jawaab lagaga jawaabay.
وخلق كل شيء فقدره تقديرا. وقال تعالى
Warkaa ma garatay? Jawaabta labada laga jawaab ma garatay? Kulligu waxaa soo hoosgelaya wixii abuuritaan ku habboonaa in la abuuro. Ee Qur-aanku markaa kuma jiro waxyaabaha abuuritaanka ah, sida dabayshaa loo soo diray nimankaaba kulli loo isticmaalay. Laakiin waa maxay? Qur-aanka waa ku badan tahay kulli loo isticmaalay khaas. Islaantii Balqiisa maxaa ka mid ahayd? Wa uutiyat min kulli shay walaha carshun cadiim. Wa uutiyat min kulli shay, cirki dhulka dhan la siiyey, bal iska daya mulkiga Nebi Suleymaan oo la joogay ma la siiyey? Marka leeyahay wa uutiyat min kulli shay, wax kastaa la siiyey, dee waa wixii boqor ku habboonaa baa loo jeeda baa soo gelaya. Wax kastoo qof boqora ku habboonaa bay islaanta haysata wey. Bal Nabiyullaahi Sulaymaan oo la joogay oo la noolaa mulkigiisa miyaa la siiyey? Marka waa maxay lafdiga kulli? Marka Ilahay leeyahay Allahu khaaliqu kulli shay, kulliga waxaa soo gelaya lafdiga kulliga wixii ku habboonaa oo keliya, wax kale ma soo gelaya. Marka Qur-aanku kuma jiro waxyaabaha soo gelaya khalqi, waa ka bannaan. Waa jawaab laga jawaabay. Intee kaga jawaabnay? Laba jawaab soo maha, kuwo kale jiro lagaga jawaab, iskaga tegayna hadalkaa badanaya, laakiin taas ugu filan meelo tahay labada iyo kaa filan jawaabay. Waayo, waxyaabo badana soo deliishadeen baa jira oo dee laga jawaabaya, hadalkaas sii dheeraanaya waynu iskaga tegayna. Intaas ku filan, maadaama xaaladanu ka hadalnay caawana haddii intaas ku daray, waxay la tahay waa ku filan tahay. Alqur'aanu kalaamullahi laysa bimakhluuqin.
Waa garan. Waina alqur'aana kalaamullaahi, alle hadalkiisa weeye, minhu badaa, alle xaggiisu ka soo muuqday, bilaa kayfiyatin, qaab la-aan waayahay, oo Ilaahay qaabku u hadlay ma garanayno. Qowlan weeye, isagu waa hadal. Waanzala, wuxuu kusoo dejiyey, calaa rasuulihi waxyan xaalawiya, wasadaqa, way rumeeyeen almu'minuuna calaa dalika xaqan, xaalay tahay dhabnimo. Wayqanu, waxay dhameeyeen annahu kalaamullah, annahu qur-aanku kalaamullahi tacaala, alle hadalkiisa weeye, tacaala sareeye, bilxaqiiqati, xaqiiqa ahaan, laysa bimakhluuqin, makhluuq maaha buu yidhi shiikhu, ka kalaami bariyati, sida makhluuqaadka hadalkooda. Marka faman samicahu, qofkii maqla oo fazacama, sheega, annahu kalaamu bashar, faqad kafar. Wadiga xala sheegnayo hadalkaaga markaad qur-aanka akrinayso maxaynu kala qaadnay? Shayga maqruu'a oo la akrinayona waa shay, codkaaguna waa shay. Codkaagu waa makhluuq, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun baa u daliila, laakiin shayga la akrinayo kama bixin inuu yahay maxay? Kalaamullahi, usan markaa makhluuq ahayn. Wakadalika haddii la qoro, maxaana kala gelinay? Adiga ficilkaaga iyo shayga maktuubka la qoraya kala gelinay. Ficilkaaga waa makhluuq, laakiin waxaad qoraysaa ka bixi maayo inuu yahay kalaamullah, ka bixi maayo. Waaye kalaam bashar faqad kafara weeye. Faqad damahu Allahu, alle wuu ceebeeyey, waayey, wuu ceebeeyey, waayahay. Faqad damahu Allahu, alle wuu ceebeeyey, wuu macnaha damigu waa ceebayn wey iyo wacaaba Soomaali. Faqad damahu Allahu, alle wuu ceebeeyey, wacaaba, wuu ceebeeyey, wa wacadahu, wuxuu yahay bisaqra, naarta saqra, xaysu qaala, meeshuu yidhi tacaala sareeyey, sauslihi saqar, waayahay, naarta saqaruu gelaya. Falamaa marka awcadahu Allahu, falamaa marka markii awcada Allahu, Ilaahay u yabahay, bisaqara, naarta saqara, liman qaala, qofkii yidhi, in haadaa ay maa haada, kani ma ahaanin, ilaa qowl bashar. Halkan macnaha ayadan sida mufasiriintu warinayaan, Waliid ibn Muqiira inuu ahaa ayay sheegaan, cid kalena waa lagu sheegaa, laakiin isaga caan. Nebigu maalin dhegeysta baa yidhi sal ly slam. Kadibna waxaa weeyaan Quraysh buu yimi oo wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, anigu Maxamed baan soo dhegeystay, hadalkiisu qowl bashar ma aha, qowl bini aadana ma aha, waina lahu la xalaawa waina lahu la talaawa, hadalkiisu aad u macaan u leeyahay, rifc iyo maaragtay jamaal iyo quruxna waa uu leeyahay. Odayna waa odayaasha Quraysheed ka mid a, hantiiluu ahaa, nin wiilal badan leh buu ahaa, dee nin marmuuqoo laga hebaysanayay buu ahaa. Deedna waxay yidhahan: Waryaa, ninkii Waliid ahaa waxaa muuqata inuu Maxamed war maxaa miyaa rumaysan? Maya, ma rumayn. Waxay wallaahi baanu ku dhaaranay inaanan kaa tegayn ilaa aad la timaado kelmad maaragtay Maxamed wuxuu wato dadku ay kaga cararaan oo maaragtay ay ku ceebayaan la timaado, inaanan kaa tegin. Waxaa kaa muuqata xoogaa inuu ku raadiyey warkiisii haddaad soo dhegeysatay. Marka waa inahu fakara waqadar uma qutila kayfa qadar uma nadara, qur-aanka soo ku warramo. Wuxuu ku sheego garan waayo, sixir maaha kan, kaahin maaha, wuxuu sheegay indhuhu taagay ilaa markii kale marka uu hadalkan ka yiri in hada ilaa qowlu bashar buu saa u yiri. Marka weeyaan in hada ilaa sixrun yu'thar, in hada ilaa qowlu bashar hadalka uu ka yiri. Marka hadalkaas ayuu ku ceebeeyey marka qur-aanka oo marka ay kaga raali noqdo odayaasha markaa Quraysheed. Marka Ilaahay tiibuu ka warramay oo wuxuu leeyahay ninkii sidaa yidhi Ilaahay markuu u ballan qaaday sa uslihi saqar, hadalkuu yiri ahaa in haada ilaa qowlu bashar, kani bani aadam mooye wax kale hadalkii ma aha. Muxuu ku mutaystay? Ilaahay inuu yahay maxay? Inuu naar gelayo, inuu naar gelayo waayo. Marka calimnaa, waxaynu ogaanay, wayqanaa, waxaanu dhamaynay, annahu qur'aanku qowlu khaaliq albashar, bini aadamka kii abuuray hadalkiisa inuu yahay, walaa yushbihu qowla albashar, bini aadamka marka hadalkiisana markaa uusan shabihin oo u keen weeyaan. Qaala almusanifu raxmat ullahi calayhi: waman wasafa Allaha bimacnan min macaani albashar faqad kafar. Waman qofkii wasafa ku tilmaama Allaha alle bimacnan tilmaan oo min macaani albashar, basharka macnaha tilmaamihiisa kamid, macna wuxuu wada tilmaam wada sifo wada. Waman wasafa Allaha, qofka Ilaahay ku tilmaama, bimacnan tilmaan oo min macaani albashar, bini aadamka tilmaamihiisa ka mid ah, faqad kafara, kaasi waa gaaloobay. Waman marka qofkii absara fiiriya haada arrinka aynu ka soo warannay, ictabara, waa waana qaataa, wa can mitli qowlilkufaari, gaalada hadalkeeda oo kaleetana inzajara, waa ka jooga, waa ka hara. Wa calima, wuxuu ogaadaa, ana Allaha Ilaahay bisifaatihi, tilmaamihiisu, laysa kalbashar, bini aadamka oo kale markaa maaha. Sheikhu raxmatullahi calayhi wuxuu yidhi qofka Ilaahay ku sifeeya sifo ama tilmaan ka mida kuwa bini aadamka wuu ku gaaloobaya. Oo halkaa marka mushabbihadii iyo qoladii Ilaahay subxaana wa tacala ku shabahaysay ayuu markaa diidayaa. Marka Ilahay waan leenahay, Ilahay marka wuu hadlaa, dee hadalkiisu waa maxay? Wuxuu caddaynayaa inuusan hadalka makhluuqaadka Iyo bini aadamka oo kale markaa uusan ahayn weeyaan. Sheekhu marka wuxuu yidhi ciddaa arrinkaa, faman absara hada ictabar, qofkii marka arrinkaa saa u fiiriya oo ku fiiriya fiira marka waxa weeye eegmo maaragtay dhab ah, qofkaas isagaa ictabara, wuu waana qaadanaya. Ictabara, faman absara hada ictabara, arrinkaa qofkii fiiriya wuu waana qaadanayaa. Waayahay, hadalka gaaladana waa ka istaagaya, wuu ka reebtoomaya, insajara, wuu ka reebtoomaya. Hadalka gaalada ujeedaa kee weeye? Waa kii ahaa in hada ilaa qowlu lbashar oo laga soo wariyey ninkaa gaalkaa weli laga soo wariyey ayuu ujeedaa. Ile qofku hadduu yidhaahdo Qur-aanku waa makhluuq, muxuu yidhi hadalkii uu yidhi ninkaa Weliid oo ah in hada ilaa qowlbashar ayuu yidhi mid lamida. Marka wa can mithli qowli kufaari zajar, qofkii arrinkaa fiirfiiriya waa ku cibaaro qaadanaya, hadalka dadka gaaladana waa ka reebtoomaya, wuxuuna ogaanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisu laysa kalbashar, tilmaamaha bini aadamka oo kale marka inayan ahayn, laysa ka milihi shay huwa samiicu lbasiir. Ilaahay subxaana wa tacaala mithaalkiisa, tusaalihiisa marka wax la mid ihi, macnaa Ilaahay siduu yahay wax la mid ihi inayan jirin marka ayuu qofku garanaya. Waman wasafa Allaha, Ilaahay ciddii ku tilmaanta, bimacnan, tilmaan oo min macaani bashar, bini aadamka markaas tilmaamihiisa ah, faqad kafara, kaasi wuu gaaloobaya. Faman absara, marka qofkii fiiriya, haada, arrinkaana, ictabara, wuu waana wuu cibaaro qaadanaya, macnaa wuu waana qaadanayaayo qof markaa wax kala garanaya ayuu noqonayaa. Wa can mithli qowlilkufaari, hadalka gaalada oo kaleetana, insajara, waa ka reebtoomaya, wuu ka haraya wey. Wa calima, wuxuu ogaanayaa, ana Allaha Ilaahay bisifaatihi, Ilaahay tilmaamihiisu, laysa kalbashari, bini aadamka sifaatkiisa oo kale maaha, maxaa yeele laysa ka mithli shay huwa samiicu lbasiir. Wاlru'yatu xaqun liahli ljannati bigayri ixaadatin walaa kayfiya. Halkana sheikhu wuxuu ka bilaabayaa mowduuc hor leh. Kalaamka markuu ka soo baxay wuxuu ka bilaabayaa sifatu ru'ya, aragtida Ilaahay subxaana wa tacala la arkayo. Wuxuu yidhi marka sheikhu: waru'yatu, aragtida Alle la arkayaa, xaqun, xaq weeye, waa shay dhab ah, liahli ljannati, jannada ehelkeedu ay arkaayaan, bigayri ixaadatin, koobid la'aan, iyo walaa kayfiyatin, qaab la'aan, kamaa nataqa, suu ku hadlay weeyaan, bihi maaga kitaabu rabbina, rabbigeen kitaabkiisu. Wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin, maalintaa, naadiratun, waa mid ifaysa, ilaa rabbihaa, Rabbigeed xaggiisana, naadiratun, markaa fiirinaysa. Wa tafsiiruhu, aayadda tafsiirkeeduna, calaa maa araada Allahu, waa sida Ilaahay ula jeeday, tacaala, sarreeye, oo wacalimahu, marka uu ogaaday, wacalimahu, marka uu ogaa. Wa kullu maa jaa, wax kastoo yimi, fii dalika, arrinkaa, oo min alxadiidi saxiixi, xadiis saxiix ahna, can rasuuli illaahi sala Allahu alay slam, rasuulka xaggiisana ka yimina, huwa kamaa qaala, rasuulkuna waa siduu u yidhi. Waayo, wa macnaahuna, xadiiskaa macnihiisu, calaa maa araada, waa sida rasuulku ula jeedo, saasaan u daynayna. Laa nadkhulu, geli mayno, fii dalika, arrinkaa isagaa, muta'awiliina, xaalana markaa kuwa ku awilaya, biaaraa'ina, ra'yigeenna markaa kuwa ku awilaya, walaa mutawahimiina, kuwa iska moodsiinaya markaa ahaan mayno, biahwaa'ina, annaga hawadeenna. Fa inahu, shanigu wuxuu ahaaday arrintu, maa salima, ma nabad galo, fii diinihi, diintiisa uma nabad galo, ilaa man, mid mooyaane, sallama, u hoggaansamay, lilaahi, Alle, caza wajalla, iyo walirasuuli, rasuulkiisa, sala Allahu alay wasalam, oo waradda, markaa u celiya, cilma maa, mid ogaanshiyihiisa, ishtabaha, ka dhehgala, caleyhi, dushiisa, ilaa caalimin, ka yaqaan. Sheekhu halkana wuxuu ka galay masale kaleeto oo maaragtay sifaadka Ilaahay ka mid ah, oo maaragtay hadal badan iyadana uu ka dhacay, sidii kalaamka hadal badan uga dhacay Ahlusunna Waljamaca iyo firqa daalada, iyadana markaa hadal badan ka dhacay. Ahlusunna Waljamaca marka wuxuu ku sheegay madhabkoodii, wuxuu yidhi: waru'yatu xaqun liahli ljanna, dadka ahlujannahahi inay Rabbigood arkaayaan qiyaamo waa xaq. Wa hada huwa muctaqid Ahlusunna waljamaca. Muxuu kugu daray weliba? Hee, bigayri ixaadatin walaa kayfiya, koobi maayaan oo Ilaahay aragti ku koobi maayaan, qaabka iyo arkayaanna ma naqaan, inay arkayaan buu Ilahay noo sheegay, soo arkayaan ma naqaan. Wax kasta oo kayfiye ku saabsan Ile maxaa laga rabaa sifaadka Ilaahay? Bilaa tamhiilin walaa tactiilin walaa takyiif. Saddexdaa arrimood waa inay meel ku taala. Ilahay tilmaamihiisa markaad ka warramayso, bilaa tactiil waa inkirid la'aan. Horta waanad inkirin ee sugtaa. Markaad sugto kadibna bilaa tashbiihin waa inaad sugtaa maxay? Adoo waxba aan u ekaysiinayn. Haddana waa maxay? Bilaa takyiifin, kayfiya la'aan. Tamhiilka iyo takyiifka farqa baa udhexeeya, garo. Tamhiilku waa inaad shayga shay ku shabahdo, takyiifkuna waa inaad qaabkiisa sheegtaa, waxaasi waa sida iyo sidaa tiraahdo. Kala fahmi. Marka sifaadka Ilahay markaad sheegayso, saddexdaa arrimood meel ku yaallaan: bilaa tactiil walaa tashbiih walaa takyiif. Inkiraad la'aan, shabihid la'aan iyo qaab u samayn la'aan. Saddexdaas waa inay tahay qaacida meel ku taala. Marka sheikhu muxuu yidhi? Bigayri ixaadatin walaa kayfiya. Marka Ilaahay arkayaan, Ilaahay arag ku koobi maayaan, qaabkay u arkayaanna ma naqaan. Waayo, Ilaahay muxuu inoo sheegay? Inay arkayaan, laakiin qaabka loo arkayo nooma sheegin. Halkaa kaga marka adiga bes intaas ma kugu filan tahay? Intaa ku jiro waayo. Ale marka sheekhu wuxuu soo deliishay qowluhu tacaala: wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira, ilaa rabbihaa naadira. Rabbigay nimcadiisa marka ayay, Rabbigay marka ayay fiirinayaan, macnaha ilaa rabbihaa naadira, Rabbigood ayay fiirinayaan. Tafsiirkuna muxuu yidhi? Waa sida Ilaahay uga jeeday. Tafsiiru calaa maa araada Allahu tacaala wacalima, sida Ilaahay uu ogyahay isagu oo ula jeeday tafsiirkeeda u daynayna. Luqadda Carabta waa naqaanaa, sidaa luqadda Carabiga ku sababtay u daynayna. Ilaa rabbihaa naadira, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, Rabbigeed ayayna markaa fiirinaysaa. Waayo, halkaas kaga har adigu. Ficilka nadara luqadda Carabiga wuxuu ku xidhan yahay macnihiisu hadba wuxuu ku gudbo ama gudbid la'aan, macnaha hadba xarfujarka uu ku gudbo ama inuusan markaa wax xarafa ku gudbinba. Afar macnoo marka ku soo arooray luqadda Carabiga. Saddex buu sheegay ninka la Ibnu Ciise Xanafi raxmatullahi caleyh, midna uu ka tegey. Waayahay, inuu naftiisa u gudbaho, wax xarafa uusan ku gudbin ficilka nadara luqadda Carabiga, macnihiisu wuxuu noqonayaa atawaquf walintidaar. Sida waa maxay? Qowluhu tacaala: unduruuna naqtabis min nuurikum. Marka waa istaaga oo nasuga, unduruuna nasuga, markuusan wax xarafa ku gudbin. Macnihiisu waa maxay? Atawaquf walintidaar, waa istaaga oo nasuga waay. Unduruuna naqtabis, war nasuga aanu ka qaadanay, maanaa ka qaadanay iftiinkiina wax ka qaadanay. Munaafiqiintu markay odhanayaan qiyaamada markii la hadlay muslimiinta. Kaa waa macno. Macno sida labaad muxuu kaa fakanin? Kaa waa kuu sheeg, waa maxay? Inuusan yatacaddaa binafsi wey. Kan koowaad an yatacaddaa binafsi, ficilka nadara inuu naftiisa u gudbo, macnihiisuna muxuu noqonayaa? Atawaquf walintidaar, istaagid iyo sugid buu noqonaya. Qowluhu tacala baa u daliila baan ku yidhi hee, unduruuna naqtabis min nuurikum, inuu ku gudbo fii, macnihiisu wuxuu noqon marka atafakur walictibaar, atafakur walictibaar, in shayga lagu fikero oo lagu waana qaato buu macnihiisu noqonaya. Qowluhu tacaala: awalam yanduruu fii malakuuti samaawaati walard, malakuutka iyo waxa cir iyo dhul ku sugan ee Ilaahay subxaana uu dhigay miyayn ku fikirin? Afalam yanduruu fii buu ku gudbay, garo. Marka nadara bimacnaa tafakar way macnaheedu. Markaas markay fii daba dhacdo uu fii ku gudbo, waa macna labaad. Macnaha saddexaad, sida aayaddan Qur-aanka inuu ilaah ku gudbo, wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadira. Ilaah marka macnihiisu waa maxay? Almucaayanatu bilabsaar baa loo jeeda. Almucaayanatu bilabsaar, in shayga indhaha lagu arko, ma u jeedaa? Ka qowlihi tacaala: unduruu ilaa thamarihi idaa ahmar. Unduruu, fiiriya, ilaa thamarihi, fiiriya. Marka maxay ku fiirinayaan? Xaggee? Dee indhaha, wejiga kaga yaal. Marka aayaddan Qur-aanka ee fii suurati alqiyaama ku jirta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Ficilkii macnaha waxa weeyaan nadara ahaa, Ilaah baa marka waxa weeyaan uu ku gudbay weeye maanta. Marka hadduu Ilaah ku gudbo, waa maxay nadrada iyo maxaa loo jeeda tii ahayd indhaha? Ibnu Ciise marka wuxuu yidhi: fakayfa idaa udiifa ila alwajhi alladii huwa maxalu basar. Ka warran marka haddii loo sii idaafeeyey weji, oo wejiguna muxuu yahay? Waa meesha ku yaallo araggu. Macnaha iyadoo markii hore ficilkii nadara ah Ilaah uu ku gudbay, ficilka nadara Ilaah hadduu ku jiro, Jeedo arag indhaha waa lagu arkaa, haddana maxaa loo soo idaafeeyey? Weji. Indhuhuna maxay ku yaalaan? Dee weji. Marka maxay xaqiiqo ku tahay? Inay indhahooda ku arki doonaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo jirta ficilka nadara inuu laam ku gudbo, taa ma sheegin Xanafi. Macnihiisuna markaa wuxuu noqonayaa alra'fa, waa yahay watacatuf, sida hadalka yihahdo nadara sultaan liflaan. Nadara macnaa bimacnaa ay ra'fa wey, u tara wey, bimacnaa ra'fa bihi watacatafa caleyh. Nadara bimacnaa sultaan liflaan, bimacnaa waxa weye u taraxumayo, uu macnaa naxariista wey. Marka inagaa tayna musasaatee weeyaan nadara bimacnaa ilaa ku gudubtay. Macnaheeduna muxuu noqonaya baa nidhi? Waxa weeyaan almucaayanatu bilabsaar, in wax lagu arko maxay? Indhaha ayaa macnaa marka noqonaya. Waaye marka Ilaahay in la arkayo maalinta qiyaame, ahlu jannuhuna ay arkayaan, ayaa markaa sheikhu usoo deliishaday aayadda iyo warkaa ku dhow weeyaan. Qur-aankana waa nabigana waa ka sugan sunnihiisa, liladiina axsanu xusna wa ziyaada. Nabigu markuu ziyaadada fasiray muxuu ku fasiray? Aziyaada muxuu ku fasiray? Inay tahay annadru ilayhi, Alla subxana wa tacala fiirinta la fiirinayo ay marka arkayaan ayuu ku fasiray. Xadiiskan ku soo arooray markaa Muslim fi saxiixi can Suhayb wuxuu yidhi: qara'a rasuulu llahi sal ly slam liladiina axsanu xusna wa ziyaada. Nabigu aayaddaas u akhriyay. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: idaa dakhala ahluljannati aljanna, ahlujannuhu markay jannada galaan, wa ahlu naari annaara, ahlu naarkuna naarta ay galaan, naadaa munaadin, ku dhawaaqaya baa dhawaaqaya, yaa ahla aljanna, wuxuu odhanaya jannada ehelkeediiyo, ina lakum cinda Allaahi mawcidan wayuriidu an yunjizukumuuhu. Ilaahay waxaa idinku ahad agtiisa ballanqaad uu idin ballan qaadayo, wuxuuna rabaa Ilaahay inuu idin oofiyo. Fayaquuluuna, markaase waxay odhanaya ahlujannihii: maa huwa, oo muxuu yahay? Alam yuthaqil mawaasiinana, Ilaahay miisaankeenna khayrka sooma cuslinin? Wayubayida wujuuhana, wejiyadeenna sooma iftiimin? Wayudkhiluna aljanna, jannadiisoo nama gelin? Waayo wayujirna min annaar, cadaabkiisoo nagama dhalin? Maxaa naga maqan markaan raadinayna? Waayahay, marka nabigu wuxuu yidhi: fayakshifu alxijaaba, Ilahay markaa muxuu isaga qaadaya xijaabkiisii. Fayanduruuna ilayhi, way fiirinayaan. Famaa acdaahu, ma siin Ilaahay shay-an wax oo axabba ilayhim, xaggooda looga kalgacayl badan yahay, min annadri ilayhi, alle inay fiiriyaan, wahiya aziyaada, aayadda lagu sheegay oo ahayd liladiina axsanu xusna wa ziyaada. Ziyaadada nabigu marka muxuu ku fasiray? Aragtida ay arkayaan janno maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaasayna ku fasireen saxaabadu ridwanullahi calayhim. Ibnu Jariir baa ka soo wariyey jamaaca min asaxaaba sida Abubakr Sidiiq, Xudayfa, waayo Abu Muusa Alashcari, Ibnu Cabaas iyo keyrkood inay sidaa ku fasireen ziyaadada oo loo jeedo marka waa maxay? Ilahay in la arkayo subxana wa tacaala. Waayo axaadiista ku soo arortay marka waa mutawaatir in Ilaahay la arkayo maalinta qiyaame, muslimiintuna ay arkayaan jannada ku jiraa. Axaadiista ku soo arortay waxay gaartay xaddu mutawaatir. Mutawaatir waxaa loo jeedaa waa axaadiista ay jiilba jiil ka wariyey, macnaha saxaabo aad u tiro badan baa warisay, waxaa ka sii wariyey taabiciyiin aad u tiro badan, waxaa ka sii wariyey taabici aad u tiro badan. Macnaha waa maxay? Dadkaa badanna maxay caadadu diidaysaa? Inay been isku waafaqi karaan. Mutawaatir waa maa rawaahu jamun kafiirun tuxiilu alcaadatu tawaadu'uhum cala alkadib. Waa mutawaatir la yidhahda maa rawaahu jamun kafiir, wixii ay weriso jamaaca aad u tiro badan, tuxiilu alcaada, caadada marka maxay diidaysaa? Tawaaduc cala alkadib, inay been isku waafaqi karaan. Marka axaadiista ku soo aroortay in Ilaahay la arkayo maalinta qiyaame waa axaadiista gaartay xaddu mutawaatir. Tirabadnida ragga wariyintay ka qabaan, macnaha asxaabta nabiga wax tira badan baa ka wariyey, taabiciinta sidoo kale, ilaa axaadiista marka laga diiwaangeliyey. Marka warkama noola inay tahay wax u sugan Ahlusunna Waljamaaca inay aaminsan yihiin Ilaahay in la arkayo. Sidaa sheikhu sheegana waa maxay? Ma aynuna garanayno. Laba arrimood sheikhu waa sheegay: bilaa ixaadatin wa bilaa kayfiya. Ku koobi maayaan Ilaahay aragti, waa arkayaan laakiin ku koobi maayaan. Taaniyan, qaabkay u arkayaan ma naqaan bas, intaa way arkayaan laakiin qaabka ma garanayno. Intaa un bas. Marka dad badan baa ahlulfiraq way diidan yihiin. Waxaan filaya waxbaynu kasoo taabanay kitaabkii usuul tafsiirkan soo marin.
Laa tudriku absaar aayadda markaynu soo marin soo mahayn waa meelahay deliishanayaan dadka odhanaya Ilaahay la arki maayo. Waxaa ka mid ah hadalka Nabiyullaahi Muuse uu yidhi lan taraani, markii uu yidhi Ilaahu waxaan rabaa inuu markaa iska tuseen, muxuu ugu jawaabay? Lan taraani. Ayadkaasa deliishanaya kuwa odhanaya markaa waa maxay? Ilaahay la arki maayo weeyaan. Laakiin kulli aayaadku daliil uma markaa iyaga, bal daliilun calayhim. Aayaadkay deliishanayaan hee iyagay maxay ku tahay? Iyagay markaa daliil ku tahay weeyaan, korkooda daliil ku tahay, iyaga markaa daliil maaha weeyaan. Oo laa tudriku absaar waa nagii waa ka soo sheegnay idraaka in loo jeedo bimacna alixaata, waana sida sheikhu sheegayo. Waxaa la anfiyey waa ixaadadii Ilaahay inay arag ku koobayaan. Dee marka haddii nafyi alakhas la anfiyey, laa yaltasimu nafyu alcam. Aayaddu waxay anfiday waa maxay? Waa nafyi khaas aho, waa koobitaankii anfiday, laakiin kii caamka aragti guud ahaaneeda ma ka dhalanayso weeyaan. Waa nigii soo sheegnay tusaalayaal kaleeto oo allahuma inii laa uxsi sanaan calayka kamaa atnayta calaa nafsika. Markaad leedahay leeyahay allahuma inii laa uxsi sanaan calayka, ilaahu marna saa isu ammaanto kuma ammaani karo, miyay ka dhalanaysaa inaanba Ilaahay ammaanin? May. Maxaa diiday? Nafyi khasmi oo ah sidii Ilaahay isagu isu ammaanay, laakiin kii caamka ayo ammaan guud inaad samayso iskamadan anfinin. Walaa yuxiiduuna bihi cilman. Ma u jeedaa? Ilaahay cilmi ku koobi maayaan. Maxaa la anfiyey? Nafyi lakhasa waa maxay? Ilahay in la koobayo. Maxaa marka laga fahmaya meesha inay jirto in cilmi loo leeyahay Ilaahay? Ma u jeedaa? Marka tanna waa sidoo kaleeto laa tudriku alabsaar, wax la anfiyey waa maxay? Waa Ilaahay in ixaado lagu koobayo, waa nafyul akhas, aragti in lagu koobayo taas la anfiyey. Laakiin acamtii ahayd oo aragti inay jirto aayaddu ka dhalan mayso. Tan loogu jawaabay weeyaan marka nimanka odhanaya ee aayadda soo deliishanaya. Aayadda kaleeto oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu yidhi Ilaahu iskaga tus, Alla u jawaabay markuu yidhi innaka lan taraani walaakin undur ila jabali fain istaqarra makaanahu fasawfa taraani, iyana markaa waxa weeyaan daliil uma aha weeyaan. Lan taraani daliil uma aha, daliil uma aha. Ibn Abilays Alxarbi wuxuu keenayaa sideed weji mise toddoba weji uu keenaya, toddoba weji oo aayadda iyaga daliil ugu tahay. Lan taraani baa iyaga daliil ku Ilahay la arkayo. Hadalka Nabiyullaahi Muuse oo uu Ilaahay ku yidhi lan taraani, Ilaahu arki maysid uu ku yidhi, korkoodu daliil ku yahay Ilahay la arkayo toddoba weji. Qaar baynu ka sheegaynaa insha Allahu tacala, ma ka wada gaarno. Waxaa ka mid ah haddii Ilaahay in la arkayo ay wax maxaal ay tahay, markii Nabiyullaahi Muuse uu noolaa calayhi salaam, dadka Ilaahay yaa ugu badiyey? Dee ka jawaaba. Dee isaga soo maa? Marka hadday wax maxaala ay tahay oo aan dhici karin, dee Ilahay ma weydiisan ila Ilahay dadka isaga u yaqaanee. Marka daliil maxay kugu tahay aragtidu marka inay tahay maxay? Shay dhici kara, maadaama Nabiyullaahi Muuse oo dadka Ilahay ugu badiyey Ilah iskaga tus uu yidhi, waa wax dhici kara wey. Waa daliil. Waxaa weeye marka aayaddu maxay daliil u tahay marka Ilahay in la arkayo. Labo, Ilaahay in la arkayo aayaddu daliil bay u tahay. See daliil ugu tahay? Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahu markuu yidhi inaan iskaga tusaan rabaa, Ilaahay ma canaanan. Maxaa yeelay hadday maxaal tahay iyo waxaan dhici karin waa la canaan lahaa. Taa waxaa u daliila Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu weydiistay wiilkiisi in la badbaadiyo gaalka ahaa, maxaa lagu dhuftay? Waa la canaantay, soo maha? Soo maha? Innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Hay weydii wax waa maxay baa lagu yidhi, soo maha? Innii aciduka an takuuna min aljaahiliin baa lagu yidhi Nabi Nuux. Marka haddii ay maxaal tahay Ilaahay inaan la arkayn, Nabiyullahi Muuse Ilahay muxuu canaanan lahaa sidii loo canaantay Nabiyullaahi Nuux, maadaama Ilaahay weydiistay waxaan dhici karin oo wiil gaal in la badbaadiyo. Marka ayaddu maxay daliil tahay marka Ilahay la arkayo? Mala socotaa? War mala socotaa? Laba ma iga haysaa? Waaye haddii aragtida Ilaahay ay maxaal tahay, lan taraani Ilahay uguma jawaabin Nabillahi Muuse. Ee muxuu odhan lahaa? Laa tajuusu ru'yatii lastu bimar'iyin buu odhan lahaa hadalladaas. Tusaalaan ku siinaya. Haye, gacantan waxaan ku qaatay in yaroo rootiya waan ku qariyey, intana waxaan ku qaatay dhagax. Kan rootiga ku jiro haddii qof isii cunay, maxaa ku jawaabaysaa? Haddaa u diidayso maxaa odhanaysaa? Ma cunaysa mise lama cuno? Kee odhanaysaa? Kee?
Maxay? Lan taraani, ma ad arkaysid. Kana waa maxay? Lama cuno daliil wey. Haddii maxaa maxaa layma arko waa la odhan lahaa, sida dhagax loo odhanaysa maxay? Lama cuno. Warma fahamta halka? Marka maadaama la lan taraani, daliil maxay u tahay Ilahay isla arkayaba? Ile haddii maxaalta muxuu odhan lahaa Ilaahay? Layma arko ama laa yajuusu ru'yati. Haa, waa sida adigoo rootigaa yidhi hee, qofka maxaa ku odhanaysa? Waree marka tahay waa maxay? Ma cuni maysid oranaysa mise lama cuno rootiga, soo maha? Haddaad tirahdo waxa weeyaan cuni maysid, maxay daliiltu? Waxan waa la cunaa, laakiin yaa u diidana keliya? Adiga kuu diidana. Marka Ilahay waa la arkaya. Muuse adduunka dadka kale loo diidana keliya, Ilahay waa la arkaya. Taasna maxay tahay? Jawaabee saddexaad kusi daraa soo kadina. Waayahay, waa ka jawaabi doonaa. Waxaa kaleeto ayada daliil ugu tahay, Ilaahay muxuu sifeeyey? Buur jamaada oo takliif aan la saarin, soo ma? Fain istaqara makaanahu fasawfa taraani, soo maha? Walaakin Ilaahay marka buurtina waa maxay? Waa buurta, soo ma? Marka in Ilaahay la arkayo, maadaama makhluuq jamaada oo aan waajibaad la saarin Ilaahay isu fayday uu arko, macnaha waxa weye daliil maxay u tahay? Dadka ahlu karaamatihi oo awliyadiisa ee jannada gelaya in Ilaahay arkaya bay daliil u tahay. Lan tarani baa daliil u tahay, maadaama makhluuqaad jabala oo isagu marka waxa weeye aan lahayn waajibaad ba usan saarnayn Ilaahay isu fayday, ahlu karaamatihi dadka uu karaameeyo jannada uu gelinayo isu fayday, waa maxay? Min baabi awlaa weeye. Waaya, jawaabaha iyo kuwo kaloo badan buu kaga jawaabay, lakin intaasaan kaga gaabsana insha Allahu tacala. Ka gudub marka. Ahlusunna waljamaca waxay isku waafaqeen adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ku arkaysaa marka inayan jirinin. Aakhirose Ilahay subxana wa taala arkayo, axaadiistana way ku caddahay Ilahay la arkayo oo qiyaamada, sida sheikhu soo deliishaday, Qur-aankana markaa ku cadaynu sheegnay. Xadiiskii baa ka mid ahaa: inakum sataruuna rabbakum cayaanan kamaa taruuna hada, ay hada alqamar, laa tudaamuuna fii ru'yatihi. Riwaayad kale maxay ahayd? Ina naasan, xadiis Abu Hurayra, ina naasan sa'aluu ya rasuul Allah, hal naraa rabbana yowma alqiyaama? Rasuulkow, rasuul Allow, Ilaahay ma arkaynaa maalinta qiyaame? Ayay weydiiyeen Nabiga sal ly slam. Nabigu wuxuu yidhi markaa: hal tudaaruuna fii ru'yati alqamar leylata albadr? Ma ku dhib mudanaysaan dayaxa aragtidiisa habeenka uu yahay badarka uu buuxo oo 14-ka iyo 15-ka uu yahay, marka waxay dhamaystiran yahay, ina aragtaan? Markaase ya rasuul Allah, laa, laa ya rasuul Allah. Oo nabigu wuxuu yidhi: hal tudaaruuna fi shamsin ee laysa duunaha saxaab? Qoraxda oo wax daruur idinka xigin aragtideeda ma ku dhibaato mudanaysaan? Qaaluu laa, fa inakum taruuna kadalik. Sidaas oo kale Ilaahi subxaana wa tacaala ayaad arkaysaan weeyaan. Waayahay, marka wax la isku shabahayana waa maxay? Labada shay ma waa maxay? Waa aragtida wey. Sidaa loo arko baa Ilahina subxaana wa tacaala loo arkaya wey. Saxiixa marka xadiiska ku yaala, Bukhaari Muslim ku yaala. Riwaayaadka ku soo aroortay laa tudaamuuna, riwaayad kale oo marna la shido marna la fuday, laa tudaamuuna minka la shido iyo laa tudaamuuna laba macno kala bedelan bayna yeelanaysaayo. Marka la shido miimka, laa tudaamuuna la yidhahdo, bimacna daym weeyaan, oo waxaa loo jeeda marka waa maxay? Macnaa marka la shido waxa weeyaan bitashdiid miim walaa yandamu bacdukum libacd, daymkii maaha, waxa weeyaan waa isciriri. Waa laa tudaamuuna marka la shido, laa tudaamuun isku ciriri maysaan. Dayaxa halkaa saaran meel horyaa iga lex, dayaxa arkay meel qof oranaysa saas marka loo arkay. Marka laa tudaamuuna marka aan la shidin la khafiifiyana wuxuu noqonayaa bimacnaa dayma, waa dulmiyo oo intii qaybtiin arkaan ahlu jannihii qayb loo diidi maayo, ee kulligii Ilaahi subxaana wa tacaala waad wada arkaysaan weeyaan. Rawahu macna baa xadiis. Waayahay, Ahlusunna waljamaca waxay isku waafaqsan yihiin, itafaqat alummati cala annahu laa yuraahu axadu fi dunya bicaynayhi walam yatanaasacuu fi dalika ila fi nabiyina sal ly slam khaasa. Adduunka Ilaahay qof ku arkay inuusan jirin ayay muslimiinta Ahlusunna waljamaca isku waafaqsan yihiin. Waxay ka doodana keliya Nebi Maxamed sal slam, hal ra'aa rabbahu fi dunya am laa? Nebi Maxamed sal slam markii la dheelmay Ilaahay ma arkay mise ma arkin?
Arrinkaas min asaxaaba laga soo bilaabo way isku khilaafeen. Qaadi Ciyaad wuxuu soo guriyey buu leeyahay khilaafu saxaaba ridwanullahi calayhim iyo ciddii ka dambaysayba oo Caaisha group bay hogaaminaysaa oo waxay leedahay nebigu Ilaahay ma arkin. Gruupka kalena yaa hogaaminaya? Ibnu Cabaas radi Allahu taala canhu wuxuu leeyahay Ilaahay wuu arkay. Marka waana la iswaafajiyey labada qowl oo isma diidayeen bay culimada qaybtood leeyihiin. Caaisha radi Allahu tacaala canha markay leedahay nebigu Ilaahay ma arkin, waxay leeyihiin nafyiga waxaan ku xambaaraynaa inuu macnaa nebigu indhihiisa uusan ku arag nebiga sal slam. Amaa bifu'aadihi Ilaahay ma ka arkay. Ibnu Cabaas saddex riwaaya laga wariyey, saddex riwaayo ayaa laga wariyey inuu yidhi ra'aa rabbahu bis oo mutlaqaho waxba uusan ku xirin. Riwaayad labaad ra'aa rabbahu bifu'aadihi, wuxuu ka arkay hey rabbigay laabta iyo qalbiguu ka arkay. Riwaayad saddexaad ra'aa rabbahu bicaynayhi, indhihiisuu ku arkay. Saddexdaa riwaayo marka ma laba riwaayo mise mid? Laba riwaayo way iswaafaqayaan bay culimadu leeyihiin. Waa laba riwaayadaa markay mudlaqa tahay oo Ilaahay wuu arkay iyo markuu leeyahay fu'aadka iyo qalbiguu ka arkay, dee tii mutlaqayd maxaa lagu xambaaraya? Midda muqayadka ahoo markuu leeyahay Ibnu Cabaas Ilaahay rabbigay wuu arkay, dee fu'aadka iyo qalbiguu ka arkay weeye. Amaa riwaayada odhanaysa bicaynayhi buu ku arkay, Ibnuqayim raxmatullaahi caleyh fi Saad Ilmacaad hadalkan buu ka yidhi. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim waxukiyat canhu athaalitha, macnaa riwaayad saddexaad baa laga xikaaday ninka Ibnu Cabaas, waa midda ah taquulu ra'aa bicaynayhi. Wuxuu yidhi markaa hadalka isagaa buu leeyahay Ibnu Qayim: man tasarafa fii bacdi asxaabihi annahu ra'aahu bicaynihi bicayni ra'sihi. Arrinka isagaa wuxuu leeyahay waa tasaruf ay la yimaadeen bacdu asxaabi Ibnu Cabaas oo bicaynayhi inuu ku arkay hadalka ayagu ku idaafeeyeen bacdu asxaabihi, waa sida uu tirinaya Ibnu Qayim. Wuxuuna soo deliisha uu leeyahay wa haadihi nusuusu Axmed, macnaha nusuus Axmed Ibnu Xambal buu jeedaa wey, ayaa wariyey riwaayaadkaasoo dhanoo waa mawjuudatu laysa fiiha dalika. Arrinkaa inuu bicaynayhi ku arkana kuma taalo, kuma sugna. Marka wuxuu leeyahay Ibnuqayim u jeedaa riwaayada saddexaad oo odhanaysa wuxuu ku arkay bicaynihi inay tahay tasaruf ay la yimaadeen bacdu asxaabi Ibnu Cabaas. Amaa labada qowl ee ka sugan Ibnu Cabaas waa wuu arkay iyo qalbigiisuu ku arkay, labadaas isma diidayaan. Hadalkii Caaisha lama diidayaan oo Caaisha markay leedahay rabbigay ma arag maxay anfinaysaa? Waa inuu indhaha ku arkay. Ibnu Cabaasna markuu leeyahay wuu arkay maxaa loo sugaya weeye? Bifu'aadihi, taana lama diidana, saas isu waafaqaya waaye. Marka qowlka raajixana waa maxay? Inuusan qof Ilaahay, nabiguna wuu cadiyey sal slam oo su-aasha xataa markii la weydiiyey nabiga sal Allahu alay slam, waxaa ku sugan saxiixa xadiiska Abu Dar radi Allahu anhu qaala: sa'altu rasuula sal slam, saxaabigaas ku hadalkiisa, hal ra'ayta rabbaka? Su'aashaasaan weydiiyey buu leeyahy, rabbigay ma aragtay baa nabigu weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: nuurun araanii araahu, waxaan arkay nuur Ilaahay tusiyey waaye. Riwaayad kaleeto ra'aytu nuuran, ma ujeeda, waxaan arkay markaa nuur baan arkay. Saasaa marka raajixa, nabigu Ilaahay ma arag, nuurka xijaabkiisa buu arkay. Ila Ilahay nuurkiisu waa xijaab. Ilahay subxana wa taala nuurkiisu waa maxay? Waa xijaab weeye. Nuuruhu xijaab, low kashafahu laxaraqat subaxaata wajhi man intaha ilayhi basar min khalqi, fi saxiix xadiis ku yaal. Nuuruhu xijaab, Ilaahay xijaabkiisu waa nuur, hadduu iska faydi lahaana makhluuqaadka dhan waa guban lahaay. Fi Saxiix Muslim ku taala xadiiskaas. Marka nabigu waxau arkay waa nuurka Ilaahay xijaabkiisa ah, laakiin Ilaahay ma arag subxaana wa tacala bicayni. Saasaa raajixa. Wuxuu soo oranayaa Cuthmaan bin Daarimi itifaaqu saxaabati cala dalik buu leeyahay. Sheekh Ibn Ciise Xanafi soo wuxuu leeyahay: fahada sariixun fi nafyi ru'ya wallahu aclam. Waxaka Cuthmaan bin Saciid Daarimi itifaaqu saxaabati cala dalika wa naxnu ilaa taqriir ru'yati Jibriil. Suurata Najm waxay ka warramaysaana ru'yada leeyahay ka warramaysana waa tii malaku Jibriil Ilaahi subxaana wa tacala markaa maaha weeyaan. Calaa xaal masaladaas waa masalo khilaafiyadu ilaa saxaaba ilaa aimata muslimiin taagan yahay. Qowlka raajixana marka saa weeye, nabigu Ilaahay bicaynayhi kuma arag, laakiin bifu'aadihi wuu ku arkay. Marka saasaa xoog badan, axaadiistaasaana u daliila. Nabiga la weydiiyey hal ra'ayta rabbaka, muxuu ku jawaabay?
Annii uraahu nuurun, annii uraahu nuur baan arkay, Ilahay nuurka xijaabkiisa kaas baan arkay. Marka qowlkaasa raajixa bicaynayhi, marka cid ku aragtay Ilahi subxaana wa tacala markaa inayan jirin weeyaan. Marka masalatu ru'ya iyada markaa waa masalada hadalka badan uu ka jiro weeyaan. In sha Allahu tacaala intaas inka badan waqtina waa naga dhamaaday, intaas kaga filan insha Allahu tacaala. Waaye waru'yatu xaqun weeyaan liahli ljannati bigayri ixaadatin, koobid la'aan iyo walaa kayfiyatin, qaab la'aan, kamaa nadaqa siduu ka hadlay bihi arrinka kitaabu rabbina. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinta naadiratan waa mid iftiimaysa, ilaa rabbihaa rabbigeeda xaggiisa naadiratun. Kuwa markaa Ilaahay la arki maayo inay aayaddan waa awilayaan. Maxay ku awilayaan? Ilaada bimacnaa waxay leeyihin waa ilya bay ka timid bimacnaa nimca weeyaan, nimcada Ilahay bay fiirinaya u jeedaan. Ilaa bimacnaa ilya ka wadaan bay oranayaan, halaalay gelinaya. Waayo wa tafsiiruna waxa weeye calaa maa araada Allahu tacaala, Ilaahay siduu ula jeedo weeyaan, wa calimahu Ilaahay ogaa. Wa kullu maa jaa, wax kasta oo yimi, fii dalika oo min xadiisa saxiixa can rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka xaggiisana ka yimina, huwa kamaa qaala, waa nabigu siduu yimi weeyaan. Wa macnaahu calaa maa araad, macnihiisuna waa siduu Ilahay ula jeedo. Walaa nadkhulu, geli mayno, fii dalika arrinka mutaawilina xaal markaan kuwa ku awilaya biaaraa'ina, ra'yigeenna, walaa mutawahimiina, kuwa isku moodsiinaya biahwaa'ina, markaa naga hawadeenna. Fa innahu maa salima, ma nabadgalo, fii diinihi, diintiisa, ilaa man mid mooyaane sallama, u hoggaansamay ilaahi alle caza wajal iyo walirasuuli sal ly slam, waradda u celiyay ilaa cilmi maa mid cilmigiisa ishtabaha iska dhex galay caleyhi korkiisa, ilaa caalim marka midka yaqaana subxaana wa